Maxkamadda ciidamada ee maamulka Jubbaland ayaa maanta xukun ku riday Deeqow Caliyow Kuusow oo ka mid ahaa kooxdii weerartay Hotel Madiina Egas Cascasey ee magaalada Kismaayo oo 12-kii bishii Julaay ee sanadkii hore 2019-kii lala beegsaday weerar ballaadhan. Deeqow Caliyow Kuusow oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayay maxkamaddu ku xukuntay dil toogashaa oo ku mutaystay kaalinta uu ka qaatay weerarkii lagu dilay 26-ka qof, 56-ka kalena lagu dhaawacay. Ciidamada amniga Jubbaland ayaa ku guulaystay inay ninkan gacanta ku soo dhigaan isaga oo nool oo ka dhex dagaalamaya hoteelkaasi, balse dhaawac ka soo gaadhay rasaastii ay ciidamadu ku fureen ayaa in muddaa lagaga daweynaya cusbitaal ku yaala magaalada Kismaayo. Deeqow ayaa ka mid ahaa afar dagaalamay oo gudaha u galay hoteelka, islamarkaana waxaa xeer ilaalinta maxkamaddu ay sheegtay in gacantiisa uu ku toogtay ilaa 10 qof oo shacab ah, inkastoo isagu qirtay afar qof oo keliya taynu toogtay. Ninkan oo iddadiisu tahay 19 jir ayay maxkamaddu siisay fursad uu isku difaaco, waxaana uu sheegay inuu 2 sano oo keliyata ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku qaldeen dhallinyaronimo, loona sheegay in dadka uu weerarka ku qaaday ay yihiin kooxo gaala ah oo cadow ku ah diinta Islaamka. Garsooraha maxkamadda ayaana sheegay inay u furan tahay dhibanaha inuu racfaan ka qaato xukunka maanta lagu riday. Weerarkan bishii Julaay ee sanadkii hore lagu qaaday Hotel Madiina ee magaalada Kismaayo ayaa ka mid ah weerarada ugu culus ee kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.